Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yidhi wasiirka hore wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac. Hadalladaasi oo uu Baashe Cali Jaamac ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka baxday heshiisyadii Somaliland lagu mideynaya ka dhacay Awrboogays iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland maamulka Khaatumo. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
77 maalmood bay maanta marka lagu daro maraysaa. Wakti la yidhaahdo ballantii waa laga baxay ma muuqato. Heshiisyadii beelaha bariga ee ballaadhnaa ee Awrboogays lagu qabtay, kabacdina Adhcaddeeye Laasacaanood lagu qabtay, heshiisyadaas heshiisyo beeleed iyo xukuumad bay ahayd. Qodobadeedii way qoran yihiin. Wixii itaalkeeda ahayd xukuumaddaa hore waxba kalamay hadhin. Hoona wayga intaa, hagarna wayga bilaahi, aada iyo aadna way u dadaashay. Waxyaabahaasuna meesha ku qoraana wax maalin la wada qabanayo may ahayn, wax muddo dheer qaadanaya, marbana sindhiganaya bay ahayd. Arrimaha waddankuna taasun kuma koobnayn. Diiwaangelin bay lahayd, nabadgelyay lahayd, maamul fidin bay lahayd. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay, heshiisyo iyo dagaallo soconayo oo lagu mashquulsanaa baa jiray. Khaatumaa kusoo biirtay si heer qarana oo heer oo xisbiyadii iyo baarlamaankii iyo cid walba leh. Qodobada lagu heshiiyey ama laisku fahmay ama laisla afgartayna kuwaa Awrboogays waxba kamay duwanayn. Xukuumaddii horena kama bixin oo halkaasaa la dhigay. Intii hadalladaasu socdeen, doorashaduna soo gashay, waktigiina gabagaba noqday, xukuumaddu dee xisbigeeda waxaa ka sharaxnaa madaxweyne, waxaa u sharaxnaa Muuse. Muuse waa laga qaybgeliyey oo hawshaa wuu ku jiray, goobjoog buu ka ahaa. Wixii heshiisyadaa ka dhiman siiwadkeeda taas iyo kuwan dhammaystirkoodaba waa ballan qaaday Muuse isaga oo musharaxa. Dabeetana haddeer madaxweynuu noqday. Haddii uu isagu hormood ka ahaa Baashe, siyaasi ka ahaa, wasiir ka ahaa, wasiiradii heshiiska saxeexayay uu ka mid ahaa, markii dambena goobjoogayaashii Khaatumo iyo maxay ahayd Somaliland raggii ku jiray uu ahaa, isagoo aan wasiir ahayn baa lagu daray ixtiraam dartii uu goobjoog ka ahaa. Inuu taa yidhaahdaa iyaduna meesha kuma jirto. Haddii ballan cidi ka baxdayna isagaa ka baxay, maalinna wuxuma dhammaadeen. Qodobka kale waxa weeyaan, ciidan dagaal baa la bilaabay oo ciidan baa Tukaraq tagay buu yidhi. Ciidamadani Somaliland waktigii uu isagu wasiirka ahaa waxaa jirtay inuu isagu kaxeeyey oo geeyey meesha la yidhaahdo Taleex, oo halkaa uu salaan kaga qaadanayay. Taleex Laasacaanadu waxay u jirtaa 180 kilomitr. Haddeeroo ciidanku Tukaraq tagayna, Tukaraq iyo Gambare waxay isu jiraan wax 20 kilomitr ah bay isu jiraan. Waa ruqaansi. Waxayna ka mid tahay taa lafteedu maamul fidintii iyo heshiisyadii la galay bay ka mid ahay. Dagaalo kama dhicin, dhigna kuma daadan. Taleexoo ka fogo Garowe waqooyi ka xigtana dee adaaba shalay geenayey. Xukuumaddana marba ninbaa nasiibkiisu dee wasiir noqonaya. Ninkaan markaa xilka hayna dee hawshii iyo xilkii iyo wixii uu galay inuu ka midha dhaliyo ayay tahay.